Airportka Cabdicasiis hadduu marka xirine, hadda aniga noo xiran tahay oo Buurhakaba anagaana furi karno, taasna maamulkeeda la weydiin doona hadduu Ilahay ka raali noqdo. Buurhakaba hadda waxba kama haleysno.
Jidkii haddada lagu dilaa leeyahay, ilaa afar qofood lagu dilaa leeyahay, wadadii aad looma isticmaalaa leeyahay. Sidee waa xaalka?
Wadada waa furan tahay, si nabadaa lagu isticmaalaa, xaalkeedana waa degan yahay. Dhalinyarada meesha lagu tababaraya, Cabdicasiis wuxuu rabay dhalinyaro laga reebay inay tahriibaan, inay nabaddarrada ka qayb qaataan, in maxay toon ay wadankii ay ka cararaan uu rabay ayaa maamulkii runtii ku dhiirigeliyey ama maxay toon u sheegay in dowladnimadii ay ka qayb qaataan. Dadka ujeedidne waa dad maxay toon ayaga oo ismaalgeliyey oo runtii dhalinyaradii meesha hadda meesha lagu tababara ujeedid waa dhalinyaro in laga mashquuliyo waxyaabaha qaar oo runtii ay ka mid tahay amni darada, ay ka mid tahay tahriibka, ay ka mid tahay in maxay toon daraagiska ayaa dhalinyaradii maxay toon tababar loo furay. Cabdicasiiska marka waxaa waayey yaan loo furne, dhalinyaradii ha kala tagaan, duurka ha la galo, yaanan meesha.
Laakiin nidaamkii lama rabaa wasiir, dowladnimo sax ah, wasiira soo
Waa loo sheegay Cabdicasiis. Fiiri, Cabdicasiis waa loo sheegay, dhowr maraa loo sheegay. Ee Cabdicasiiska wuxuu yahay wuxuu asiga rabin maba geli kartid.
Waaya, si kasta waxaa laidinku eedeynaya mucaarad gacan shisheeya in aad ama wax dad aan Koonfur Galbeed u dhalay inay lacag iisoo siinayaan oo aad reerkii duminaysaan oo maamulkii duminaysaan, mucaarad xoog badan aysan jirin, inaa Xamarka qaylisaan ay ahayn. Maxaa ku jawaabaysa arrinkaas?
Wallaahi koley aniga meel aan ku maqla ma leh dad lacag la siinaayo ama dacad dad lacag lagu maalgelinayo Koonfur Galbeed in la dumiyo.
Wasaaradda Warfaafinta Koonfur Galbeed Lacag yar la soo siinaa.
Horta midaan kuu sheegaa, hadda midaan kuu sheegaa. Midaan kuu sheegaa. Dadka hal midaas kaaga qaldan. Koonfur Galbeed wax dumaya maaha. Dadka dhahay Koonfur Galbeed in la dumiyo la rabaa, Koonfur Galbeed wax dumaya maaha. Meesha maamul dulmi ku lahaa jooga, maamulkaasa maxay toon in sidii maxay toon meesha looga kaxee lahaa ama meesha looga wadi lahaa ayaa maxay toon reer Koonfur Galbeed ka talinaysaa mogiye. Ma aha reer Koonfur Galbeed hal qof ma aha, Cabdicasiisna ma aha. Koonfur Galbeed waa dadka, waa dadka reer Koonfur Galbeed, dadkana Koonfur Galbeed ayadaa dhibaataysanba. Marka Koonfur Galbeed la duminayo ama lacag loo soo qaatay, aniga meel maxay toon oo lagu sheegay.
Intaa wasiirka aad wasiir xur ah oo xafiiskiisa le wasaaraddiisa xur ah sooma aadan ahayn?
Waqtigii aniga aan joogay, Cabdicasiis asiga maamulku cusbaay, dadka baraaya maamulnimada ama maxay toon nidaamka baraaya ayaan qayb ka ahayn, asigana markaas waa og yahay. Marka waqtiga asiga aniga hadda heerka uu kuleelka u gaaray oosan gaarina, aniga aan arkayba kasoo tagay markuu hoolahan soo waday, waqtigaas baan kasoo tagay marka.
Waa yahay, hadda maamulkii waqtigiisa xilliga ugu fiicnaa uu ku jiraa, hadday tahay Baydhabo horumarka ka socda, mucaaradkii intooda badnaa ay maanshiil hadday yihiin iyo dadkii oo qayli jiray oo weerarku ah way la heshiiyeen. Who is who waa tiri karnaa, Gudoomiye Maxamed Mursal, Ibraahim Saaqiyaro, Fanax, who is who yani waa tiri karnaa.
Wallaahi
Maamulka xilligiisa waa tahay, adiga ma laga yaabaa inaa Beri dambe lagugu arka?
Maya. Midaan kuu sheegaa, nin walba ma ogtahay jooshka asaa iska leh, asigaana maxay tahay iska tarjumayo. Dadkaas sidii ayaga ay u arkeen ay fikirkooda u turjumayay ayay qaateen, laakiin inta aad Maya, midaan kuu sheegaa.
Adna maamul eber waa dhowsa, dadkaasna waa ku biirayaan. Isqabadsii yani, isqabadsii.
Inta aragtay, ma inta aragtay, inta diidan Cabdicasiisa ka badan inta aad aragtay. Dadkan dad awalba daacad. Haddaad aragto qof cararaayo oo marka hore wuxuu asiga sheegayey, dulmiga asiga sheegayo, haddana ku biiray, qofkaas waxaaba qabasho ma leh. Aniga sida aan kuu sheegay.
Adi ma laga yaaba beri haddii la arka, ka waran beri Wasiir Cabdixakiin Shandilo oo garabka Cabdicasiis garabka istaaga madaxa.
Aniga maamul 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 maxay ahayd reer Koonfur Galbeed ee dhistaan inay ugu dhex aragto waa laga yaaba, laakiin ma laga yaabo maamul hadda waqtigiisa mandate aan haysan in aniga aan dhex tago, ma laga yaabo.
Ayay ugu dambeyn maalmaha iyo ugu dambeey kheyrka badanaa lagu jiraa Baydhabo in habeenkii aad argagixisaan oo aad taageersan tahay, haddii aadan ahayn xataa waxaa sheegtay inaad taageersan tahay, xili abaar ay jirto, dadka in loo turo wadahadal lagu dhameeyo sooma fiicneen? Maxaase taladaada tahay?
Wallaahi aniga ma arkin meel habeen lagu weerarayo Baydhabo oo amnid garo loogu suubinayo oo ciidanka xaqudararka banaanka joogaan ay ugu suubinayaan, weli ma maqalin. Runtii waxaan u rajeynayaa dadka reer Koonfur Galbeed in dhibka Ilaahay oo ka saaro, dulmiga lagu haayana Ilaahay oo ka saaro. Oo waxaad dareemi kartaa runtii hadda waxaa lagu jiraa waqti aad abaar u ah oo xasaasi u ah.
Cabdicasiis waxaan leeyahay, intii aad fashay waa fashay, hadda wixii kale aad suubi rabto oo maskaxda kaaga jirto waxaad suubisaa ummaddaas hantida aad runtii aad ku gumaadaysay kheyr ugu suubi, insha Allah. Hadduu Ilaahay ka raali noqdone, waxaan rajaynaynaa in mar dhow, hadduu Ilahay ka raali noqdo, reer Koonfur Galbeed ay heli doonaan nasri, maamul ayaga ay dhistaan oo ayaga ay ku qanacsan yihiinna mar dhow insha Allah ay heli doonaan.
Dhankiina mucaaradka diyaar muutiin lacagaha hubka iyo xabadaha ku gadaysaan, hub badan inaad gadaysaan la sheegay, in dadka aad ugu biyo dhaamin ugu bedeshaan?
Dadka aad arkayso, hubka aad arkayso mise aad maqlayso, waa wax maxay toon dadka deegaanka joogaan ayaga maxay toon ay jeebkooda kala baxeen. Ma aana maqlin adiga hub inta la marsiin karo, ma maqash wadadan in la marsiiyo Buurhakaba lagey karo, weli suurtagal ma noqon karto. Diyaarad asaaba diiday, Cabdicasiiska asaaba diiday. Marka ilama aha in hub lagu daldalaayo Buurhakaba, uma baahnaba Koonfur Galbeed ayada hub haysataba, ama Buurhakaba noqoto ama meelba ha noqoto. Laakiin waxa layskula joogay ayaa waxay ahayd xishmad iyo ixtiraam ay ahayd. Xishmad iyo ixtiraamkana meeshii way ka tagtay. Marka kulley waxaan leeyahay Cabdicasiis, meesha kula tagi doonto ha kula tagto. Waa kaas halahaas aan aniga aan.